Bilowna shirka madasha dowlad goboleedyada Soomaaliya oo 4tii maalmood ee lasoo dhaafay ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland ayaa lasoo gebagabeeyey, iyadoo laga soo saaray warmurtiyeed qodobaysan oo ay isku raaceen hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Soomaaliya. Faafahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inoogu diyaariyey wariyaheena Cabdirashiid Cismaan Shaaluuco.
Shirka madasha maamul goboleedyada ayaa maanta lagu soo gabagabeeyey magaalada Garowe. Shirkaasi oo ka soconayay magaalada Garowe 4tii cishee lasoo dhaafay ayaa maanta waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka kooban dhowr iyo toban qodob oo warbaahinta u akhriyay afhayeenka madasha maamul goboleedyada, ahna wasiirka dastuurka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Cabdulaahi Sheekh Xasan. Waxaana ka mid ahaa qodobadii laga soo saaray in la sameeyo ciidamo isku dhaf ay leeyihiin maamul goboleedyadu, in la sameeyo xisbi lagu magacaabo Horusocod ay ku midaysan yihiin madaxda maamul goboleedyadu. Sidoo kalena waxay guddoomiye u doorteen madaxweynaha Koonfur Galbeed, Shariif Xasan Sheekh Aadan.
In la abuuro. Saddex, in la isku daro ciidamo ka mid a daraawiishta dowlad goboleedyada, kuwaasoo marka la isku dhafo yeelan doona hoggaan midaysan. In la abuuro sanduuq dhaqaale amni oo midaysan, kaasoo lagu maalgelin doono miisaaniyadda ku baxaysa ciidanka. Sidoo kale waxaa la isku raacay in dowlad goboleedyadu yeeshaan hannaan kooban oo gaar ah oo ay ku wadaagayaan wararka sirdoonka cadowga marka la helo dowlad dhexe oo leh aragti Soomaalinimo dhabna ay ka tahay soo celinta amniga dalka. Goluhu wuxuu ku wareejin doonaa ciidankaas isku dhafka ah si ay uga mid noqdaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Amni yahay dadaalka iyo hormuudka ay ka tahay dadaalka ay hormuudka ka yihiin aqalka sare. Waxaana soo dhaweyneynaa wixii talo ah ee ku badbaadinta wixii talo ah ee ku aadan badbaadinta dalka.
Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay madaxweynayaasha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe.
In la helo waxyaabihii ugu muhiimsan shir kasoo baxay ayay ahayd. Sidoo kale la suubiyo xisbi siyaasadeed, maadaama Soomaaliya u socoto hal cod hal qof, in xisbigaas uu noqdo xisbi ay ku midaysan yihiin oo la sameeyo conventionka ayaanad ka arki doontaan nooca uu yahay, qaabka uu yahay, mabaadi'diisa, ujeedooyinkiisa iyo intaasoo dhanba aanu kusoo bandhigi doono insha.
Sababta waxaan rabnaa federaalka afka laga sheegaayo inuusan noqonin, in federaalka lagu shaqeeyo, systemka federaalka la qaatayna uu shaqeeyo si ummadda loo horumariyo, dhibaato looga baxo. Marka laakiin in hagardaamo lagu wado dhibkeeda waana soo karay, dhibaatada ayada waa xamil weynay.
Xaqaa'iqa lagu shaqeeyo dhaqaalihii ummadda maanta sovereignty baa sii lumaaya. Hotel SYL oo madaxtooyada kasoo horjeeda waxaa laga yaabaa in Shabaab canshuur ka qaado. Bal mahadyare ha la weydiiyo nin kale, rag yaqaan baa yaqaana magaciisa muxuu ahaa, ha la weydiiyo. Alla igu ogyahay, waxaan hubaa in laga qaado canshuur. Markii 3 bilood saddex jeera la qarxiyay, afar jeer mooji waxay ahayd, haddana canshuurtii baa lagu bixiyaa. Villa Soomaaliya in canshuur laga qaadaa.
Aadnaa maanta in su-aashaa la isweydiiyaa aad bay u tahay muhiim. Waxaanan u aragnay in aan waxba la isku hursanaana si babliga bal intii la isugu yimaado dadku masiirkooda iyo talada waddankan boogaha leh ee wada danqanaya ee cadowga haysto ee Shabaab ku ciyaaraya in la isweydiiyo, la yidhaahdo waddankani xaggee buu ku socdaa, hoggaanku xaggee buu wadaa, xaggee buu nagaga tegayaa.
Gabagabadiina waxaa bilada nabadda la guddoonsiiyey madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana guddoonsiiyey madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Cabdirashiid Ismaan Shaaloco, wararka warbaahinta SBC, Garowe.